Gartaani taariikhdu dadkay bartaa inay dowra toosan maraan.
Dige Music.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 7dii bishii ma Abriil 2024-ta. Waa habeen ay Axad soo gelay, waa maalin Axada, habeen Talaada soo gelayso, Isniin soo gelayso. Raallahada. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena aalaab aad noogu barateen ama siyaasadaha, arrimaha siyaasadaha aan ku falanqeyn arrimaha siyaasadda. Caawa mawduuca aan soo qaadanayno waa mawduuca shaashada saaran: taageerista Etoobiya, yaa ku khasaaray, yaase ku faa'iiday siyaasiyiinta? Waa barnaamij siyaasadeed oon kaga hadlayno siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aanan weli ka aqliyeysan ama ka weynaanin ama aanan ka korin inay Etoobiya u cara doontaan, ayagoo dalkooda dadkooda markii ay Etoobiya ay isqabsadaan Etoobiya inay cadowga la jirsanayaan. Dhaqanka saasa oo soo jireenka ahaa ee laga soo bilaabo 40 sano ka hor ilaa hadda waxaad moodaa ay weli inay jiraan, laakiin Etoobiya siyaasadeedu way ogsoon yihiin oo nin walba Soomaaliya waa ogsoon yahay, Soomaali waa u Soomaali, ama ahaw mucaarad ama ahaw muxaafid. Haddaba xaaladan dalka oo halkaas maraya ayaa hadda waxaa jirta siyaasiyiin Soomaaliyeed oo hadda lafteeda macaash ka doonaya inay ka helaan Etoobiya, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa "Sagaaroy ima baratimiya." Wax dad loogu maamaaha maaha, laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaa weli garashadoodii ay aad u liidataa, ayagoo mooda in garashadoodii ay aad u liidato. Haddaba siyaasiyiinta aan ka hadlay waa siyaasiyiinta hadda jirta. Siyaasiyiintoo dhammi ma aha, laakiin waa kooxo iyo qaybo ka mid a bulshada oo mar walba markay dhibaata qabsato ama ay arkaan dowladda iyo isqabsi waddan shisheeya inay waddanka shisheeya u heliyaan, ayagoo doonaya haddana inay dalka wax ka noqdaan. Haddana fiiri, dalka iyo Soomaaliyeed ayay ka safarayaan, birrina waxay rabaan inay dalka Soomaaliyeed mas'uuliin ka noqdaan ama ay xukumaan. Waa ayaan daro foolxumo ah. Haddaba siyaasiyiintu caawa waxaan soo qaadanaya siyaasiyiintaas arkayso waa siyaasiyiin badan. Siyaasiyiintaas siyaasiyiin ku faa'iiday, yaa ku faa'iiday?
Yaa ku faa'iiday, yaase ku khasaaray? Waxaa ku jira Cabdullahi Yuusuf, waxaa ku jira Xasan Sheekh, waxaa ku jira Sheekh Shariif, siyaasiyiinta madaxda weliba oo ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha soo maray. Yaa ku faa'iiday la jiritaanka cadowga Soomaaliyeed, yaase ku khasaaray? Caawa su'aasha rabna waxay tahay taas inaan ka jawaabno oo shacabka Soomaaliyeed u banaandhigno. Waxay tahay bal waxaan rabnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku faa'iiday in la jira cadowga Soomaaliyeed. Saan ogsoonahay, taariikhduna taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu waa midda aan been sheegin, taariikhdu waa midda run sheegto. Taariikhduna waxaa waaye runtii dadka Soomaaliya wax ka bartaana fiicnaanaya. Siyaasiyiin ayaa weli taariikhdu ninna ma doonto, ninna ma diido. Bal caawa waxaanu fiirinaynaa, hadda waxaan arkaynaa siyaasiyiin ay horjoog ka yihiin maamulka Puntland inay u caradooteen ama Etoobiya u caroodeen, ayagoo markaas dalkooda dadkooda ka tegaya. Waxaa la isku haystana hadda deegaan lasoo weerara maaha, dhul laga qabsada maaha, maaha dhibaato ku dhacday gaara. Fiiri, waxaa la isku haysta waxay tahay maamulka saan hala yeelay, saan hala yeelo, saan hala yeelo, saan hala yeelo. Marka cadowga la soo safato dalkan aad kusoo noqonayso, waxaa cawaannimo ah ama aqliyaraana mas-uuliyiinta iyo dadka u imaanaysana waa dada waxba garan. Kuwa mas-uulka Soomaalida kaloo aad joogtana oo mas-uulku inaad tahay u fahamsana waa dad waxba garan. Haddaba waxaan soo qaadaynaa taariikhda aan dib u xuseena. Yaa ku faa'iiday? Waxaan soo qaadaynaa waktigii dhowaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa tusaale ahaan xukuumaddii Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf waxaan u malaynayaa dalkaanu nabada oo dowladda ka jirto oo wax walba isku toosan yihiin ayuu soo sarkaal ciidameeda ayuu inta hubka qaato dalka Soomaalida kasoo horjeestay. Etoobiya ayuu aaday. Waaye iyo waxyaa waaye iyo maalmo dheerba ha joogaane, waqtiyaba ishays bedebedele. Cabdullaahi madaxweynu ku noqday Etoobiya, madaxweyne ku noqday. Itoobiyana waxay rabtay in ciidamo Etoobiyaan ay Muqdisho cagta saaraan. Riyada ay weligood qabeen waa u rumowday. Yaa u rumeeyey? Cabdullahi Yuusuf. Cabdullaahina riyo qabe u ahayd madaxweyne noqo. Riyadiisu waxay ku hosineed oo keliya madaxweyne noqo, laakiin taariikhday noqonaysaa see ku noqonaysaa? Maxaa dadkan keeni doona? Kama faa'idin. Maanta waa nooga hooseeya, laakiin taariikhdaas uu Soomaali Etoobiya uu keenay, isagoona madaxweyne noqday, waxa uu ku helay waxay tahay taageerada Etoobiya uu taageeray. Laakiin Etoobiya taageerada aad taageertahay wax qiima ma samaynayso, faa'iidada ay leedahay ma jirto. Maxaa waaye? Dib bay inta kaaga timaad dhabarkaa tooganaysaa. Waxaad soo marta, waxaad soo fiirsaa maamulka ayaga hoostooda jooga ee maamulkii hoostooda jooga mid walba madaxweyne ka soo noqda Etoobiya, maamulkaas la yidhahdo maarata Soomaali Galbeed ama aan idhahdo deegaanka Soomaalida, madaxweyne kastoo soo mara xabsi bay u diraan. Hadda waxaa xabsi suga ah Mustafa ayaa Cagjar ayaa xabsi suga ah. Haddana markay bahdilaan oo ay baabi'iyaan ay soo daayaan. Haddaba Cabdullaahi saasuu ahaa, Allah u naxariisto. Cabdullaahi taariikhdaasuu lahaa. Taariikhdu ka teg waxay ahayd asigoo riyadiisa ahayd inuu madaxweyne noqdo, carada Etoobiya ku tegay darteed ku noqday madaxweyne. Taasina uu ay isaga riyadiisii wax kasta yimaadaan, dhibaato kasta dhacdo, balaayo kasta dhacdo, riyadii oo asiga ku riyoonaya ahayd inuu madaxweyne noqdo waa uu ka dhabeeyey. Laakiin riyadiisii ma sii socono, wax dhaafa ma noqon, muddo yaroo koobanay noqotay. Marka Etoobiya taageerada Etoobiya taageeray taas buu ku helay. Haddaba yaa kale Etoobiya qaar nacaybkeeda wax ku noqdan waa jiraan. Cabdullaahi aan ka tago, Cabdullaahi waa ninka wax ku noqday, laakiin Etoobiya oo lala heshiiyaa ayadan dhibaatay leedahay oo dadka Etoobiya saaxiib la noqday oo la saaxiibay waxaa ka mid ahay Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu doortay, lagu jeclaaday, dadka Soomaalida ay ku jeclaaday marka taageerada ugu badneed uu ku helay dagaalkii 77. Haddaba markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77 ay ku guuleysatay, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistay, kadib Etoobiya heshiis ayuu la galay. Heshiiska uu la galay dhaawac ayay noo keentay. Waxay noo keentay in jabhadihii dalka gudaha usoo galaan. Jabhadihii dalka gudaha usoo galay ayaana sabab waxay u noqday marka heshiiskii lala heshiiyey Etoobiya waa dhibaato dadka Soomaaliyeed sabab u ah. Haddaad heshiis la noqoto Itoobiyana, sumcadaadu waa baabi'aysaa, hubaal waayo. Taas waa waxaan taariikhda ka baran. Etoobiya Soomaali waxaad magac ku laanaysaa oo sharaf ku laanaysaa markaa Etoobiya colata. Taariikh cada ay ku tusaafeen Maxamed Siyaad Barre intuu asaga colka lahaa Etoobiya, sharafii cisiga Soomaali ay lahayd asigana sharafii cisigu lahaa. Laakiin markii Etoobiya ay la heshiisay Soomaali, waxaa halkaas ka timi taariikh madow. Dalkiina waxaa ogolay qallaasa siyaasadeed oo aanu ka soo waafaqsan. Haddaba aan dib u sii noqon, haddana soo noqon haddana madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa madaxweynihii Etoobiya dagaal kula bilaabay.
Taageeraduu rabo intuu doona ha helo, laakiin magac fiican uga tegey isagoo Etoobiya weli iska celinaya oo la dagaashan ayuu xukunkiis ku dhammaaday saas. Marka dagaalka Etoobiya isagu faa'iido kama helin, laakiin wuxuu faa'iido dhanna faa'iido kama helin. Cabdiqaasim waa ninka labada dhinac haddii la fiirsho marna faa'iido ku helay, marna faa'iido aan ku helin. Maxaa wacay? Xukunkiisa siima waarin. Haddaba aan dib wadan u noqonay, waxaan sii fiirinaynaa taageeradii ee Cabdullaahi Yuusuf. Markaan ka soo gudbino, waxaan usoo gudbaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud asigoo aad dadku u jecel yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku rabaan madaxweyne Soomaaliyeed, ayuu Etoobiya tegey, dhaantuu ku tuntay. Markaasuu yidhi halkaana Etoobiyaba inayba Etoobiya hataa ahayd, inay meesha weliga Etoobiya iska ahata ahayd. Hadaladii axmaqnimada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hadlay waxay dhaxal siiyeen oo ay taariikh usoo yihiin in uu asaga madaxweyne teendhada xilka looga qaado. Macnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada Etoobiya taageeray wuxuu ku lumiyey taageerayaasha dadka Soomaaliyeed. Haddaba Xasan Sheekh waxa uu ku lumiyey taageeradii, waa kugu celina taageerada Xasan Sheekh toog wareegiisa hore madaxweynaha markuu ahaa taageerayaashiisa waxa uu ku baaba'ay, taageerada u badan uu ku lumiyey markii Etoobiya uu tegey, dabadeetana dhaantada ku tuntay. Halkaas ayuu taageerada Soomaali uu ku waayey. Waan ka soconaynaa madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Taageerada ugu weyn wuxuu ku helay Etoobiya diidanaan Etoobiya uu diidan yahay iyo dagaal uu ayaga la mar walba uu tusay inuu la dagaashaya. Taasu wuxuu ku helay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu helo taageerada ugu badneed ee nin mas-uul Soomaaliyeeda uu helo. Markiiba taageerad saas ahayd siima waarine, dhabarka ayuu ka jebiyey. Maxaa wacay? Heshiis ayagiibu isku dhiibay, heshiis ayuu la saxeexay Maxamed Cabdullahi. Taasina waxay keentay in ay markaasi meesha ay ka baxaan taageeradii tirada badneed ee dadka Soomaaliya u hayeen Maxamed Cabdullahi, halkiiba ku waayay. Taasina waa xaqiiq, taariikhda xusuus. Taariikhdu been ma sheegtaa la yidhahdaa, taariikhdu ayadaa xusuus. Maxamed Cabdullaahi waxa uu ku waayey waxay ahayd taageerada uu lahaa, waxa uu ku waayey waxay tahay la taageerista uu taageeray Etoobiya uu la saaxiibay. Laakiin waxa uu ku noqdan waxay ahayd Etoobiya diidanaanta Etoobiya uu diidanaa ayuu wax ku noqday. Marka uu taageero Etoobiya uu noqday nin saaxiib dhow la Etoobiya, markuu noqdana oo la saaxiibay aan arkaynay mel bay gaartay brother maarata Abiy ay gaartay sheekadu iyo brother Farmaajo ay gaartay sheekadu oo laysku dhex milmay. Waxaan arkaynaa in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku waayay taageeradii. Maxaa waay? Soomaalidu qalbiga halkaas ayagu sunto tahay Soomaali nacayb, Etoobiya nacayb. Itoobiyaankuna qalbiga uga sunto tahay Soomaali nacayb. Been isu sheegi mayno. Marka ciyaarta waa wada joognaa, laakiin nin walba barta wadnaha waxaa uga suntan nacayb Etoobiya ayaa ninka Soomaaliga uga suntan. Haddii wadnihiisa la qali lahaa, waxaa laga yaabi lahaa Etoobiya nacayb in laga dhex heli lahaa. Ka Etoobiyaankaana waa sidoo kaleo Soomaali nacayb iyo Soomaali nacaybkeed ayaa wadnaha uga taal. Marka yaan been laisu sheegin. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa taalla marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya nacaybkiis oo la nacayb ma jacayl buu ma jacayl Soomaaliyeed ayaa u soo hoyday, mase waxaa u soo hoyday taageero weyn buu taageerayaal badan buu ku helay, mase taageeradu ku lumiyey? Waxaa su-aal ka taagan tahay madaxweynaha Puntland isu dhiibista isu dhiibay Etoobiya, asaguna ma taageero ku heli doonaa shacabka reer Puntland ay kusoo dhaweyn doonaan, sacbaqiyan ugu soo dhaweyn doonaa, mase taageeradu ku haysta Puntland dhexdeeda asagoo ku wey doonaa? Taariikhdu aan ka barano. Marka waxaa iska cad, caadiyan iska cad, nin Etoobiya isu dhiibaaba inuu dadka Soomaaliya ka dhintay. Waxaa ka mid ah Geedi. Geedi dadka Soomaaliya magac kuma laha, sharafna kuma laha. Maxaa waa ninkii dalka Soomaaliya soo geliyay asiga Cabdullahi Yuusuf taariikhda madow kaga tegey inay dalkan soo geliyaan cadow Soomaaliyeed. Marka Geedi ma siyaasi hadda dadka Soomaaliyeed xaggooda ma aha siyaasi maaha. Waxaa la dhihi karaa nin daaqadda ka baxa waa ninkii Etoobiya isu dhiiba walaashada. Ani madaxweynayaashii haddii aan maray qof baa waxay leedahay kuwii kale siyaasiyiinta kale ama ka soo qaban Xuseen Ceydi oo isu dhiiba asna xaggee uu taagan yahay? Waaba isku dardaran ba wixiisa dhammaaba. Marka caawa waxaan ku falqeynaa yaa ku faa'iidaayay Etoobiya la jiritaankeeda. Caawa doodeen waa taas insha Allah. Bal waxaan qadka aan gudbaynaa insha Allah, annagoo bal insha Allah cabiri doona insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Brother, magacaada halkaa joogto?
السلام عليكم، الو.
Halow, mii maqashaa?
الو.
Halow brother, mii maqashid? Maxaa dhacay?
Barnaamijka ayaan doonaya inaan ka dhiibto codka iyo ra'yigayga.
Waa soo waa kusoo dhaweynaa saaxib, magacaada halkaa joogto marka horeysa.
Dakhil baan joogaa.
Daqil?
Dakhil, Dakhil.
Daqil waxaa waaye Jabuuti ama leena mise meelahaas miya?
Ah, waa.
Ah, okay.
Waa garat.
Soo dhawow marka saaxib Daqil. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaanu ka hadlaynaa. Nin Soomaaliya tahay, siyaasadda waad ka hadli kartaa, fikirkaada aragtidaada waad ka dhiibi kartaa. Waxaan ku weydiiyey la jirista Etoobiya, isu dhiibista Etoobiya iyo kasoo horjeestada dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maxaa laga baran karaa? Maxaa ka baran kartaa? Maxaase kaaga soo baxa halkaas?
Ah, sax, waa mahadsantahay saaxiib. Kolley Etoobiya waa Soomaalida way fahamtay si fiican, magaran oo dad qabi qof dad qabiilku wax weyn leeyaho oo aan qaran aqoonin, laakiin qabiilka yaqaan weyaan Soomaalidu.
Sax.
Kolkaa dee madaxweyne qoladii madaxweyne qoladii amahina Soomaalida iminka tusaale ahaan qoladii madaxweynaha haysa maahina qoladii kale madaxweyne kolkaa hayn waxay isku arkaan inay meesha haddii ka baxsan yihiin ku iminka tusaale ahaan Xasan Sheekh waa haya, maaha madaxweynaha Soomaaliya. Dee kolley reerkan Puntland dega sharafta la eegnay walaalaheene waxay u arkayaan inay meesha haddeeta iyagu shaqo ku lahayn, laakiinse Etoobiya waa cadow qof kasta oo Soomaali ah. Maanta hadday Muqdisho kaga takhallus, maanta Muqdisho hadday kaga takhallustay ku guulaysato, way kaga takhallusaysaa Puntland. Oo Puntland nacab waa Puntland, waxay nacab ay yihiin ma jirto.
Sax.
Dee siyaasiyiinta Soomaalida laakiin waxaa odhan lahaa kolley madaxweyne Deni waa aqoonyahan, madaxweyne Biixi waa nin, waa oday waaweyn oo Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa oday waaweyn oo Soomaaliyeed. Dee waxaa odhan lahayn dee wax isku diido, bini aadan baa tihiin, kolley markasta heshiis lama ahane, bini aadan baa tihiine, laakiin se ina xadka niila dhaafin, ay cadowgiina nii geyn oo hadhowna aad calaacalin aad xabsiyada Etoobiya inaad ku qurantiin baa iminka
Marka siyaasiyiinta tegey, siyaasiyiin tegey miyay ku khasaari doonaan mase faa'iida ka heli doonaan? Siyaasiyiin dalka raba inay xukumaan, maamul ay madax noqdaan ee doonaya inay haddana markii Soomaaliya iyo Etoobiya isqabsadaan in Etoobiya la safaraya, kuwaasi maxaad la dhihi, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ee dee madaxweyne iminka Soomaaliya Denis Soomaaliya u footestay, madaxweyne ka doonayay, haddana cadowgii Soomaaliya ee caddaystay ayuu haddana tegey uu heshiis la galay. Waa waxaan fahmi kara inuu qof inuu de maskaxdiisu caafimaad qabtin karaan oo aan garanayn.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise.
Sababtoo dee qof Xabad baa ku yar daraya.
Haye.
Xabad baa ku yar daraya saaxiib. Etoobiya iminka Soomaaliya waxay qalaalaasaha uga wado, anu waxaan isleeyahay Soomaaliya wax kasoo hagaagayaan bay aragtay.
Sax.
Kolkaa hagaag iyo Soomaaliya haddii dib usoo noqotona ragoo baloo kilalkan soo doonatay walo ininku ammaan ka weyda, sidaa darteed qalaalaasaha kusii jirto, qalaalaasaha kolkay ka roonaataba si qofka ee xumada nacabta kolkay qalaalaasaha wax kasoo roonaanaya kaataba in la eg hamu beerno. Haddii kaleetay qalaalaasaha ka bogsatay dowlad weyn noqoto, kilalkii Soomaaliyeed ba damci annakayna damci saada ka cabsanayaan baan filayaa. Laakiin Soomaalidu waa inay waa dad walaalo diin mida haysto, ma kala sarreeyaan, waan kala adkaan weynay, dagaal waa lagu kala adkaan waayey. Walaalaha tihiin, Ilaahay baana walaaleeyey, luqad mid ahaatay, lahjad mid ahaatay, dhul mid ahaatay, waa inaan dowlad sida dowladda Maraykanka ah aan dhisanaan kooban lahaa Soomaalida.
Allah Ciise, dowlaa tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinaa, guulayso brother, aad iyo aad.
Hay.
Allah Ciise, maasha Allah. Kaasi waa dhegeyste ka mid a dhegeystayaasha ka qaybgalayaasha barnaamijka oo ka qaybgalay ugu horreeyay magaalada Deqil Muyur maaqaan magaalo saasa Etoobiya, dhulkaas Soomaaliyeed ee ii sheeg ku yaala dhulka Soomaaliyeed Jabuuti ku yaala ayuu degan yahay, deegaanka Jabuuti. Marka haddaba caawa waxaan rabnaa, bal yaa noo sheegi kara? Waxaan rabnaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto adigoo maasan.
Aniga Cabdiqaadir baa la yidhaha, waxaan joogaa Atlanta, Georgia, Maraykankaan joogaa.
Cabdiqadar, Atlantic Georgia, Cabdiqadar tirsan.
Ha.
Cabdiqadar, haye, barnaamijka waa la socotaa malaa saaxiib Cabdiqadar?
Waan la socdaa. Waad mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay shaqada aad dadka Soomaaliyeed u haysid. Adiga iyo dhegeystayaashana waan salaamaya. Arrintan
Aad iyo aadaan kaaga mahad celina adiga laftaada, waa mahadsan tahay, haye.
Arrintan anigu haddaan fikradeeda ka dhiibto, Axmedow, anigu waxaan aaminsanahay waxyaabahan dadka Soomaalida ah ee madaxda ah ku khasbaya inay cadow u tagaan waa symptomska dhibaatada Soomaaliya ka jirta.
Waa garta.
Haddii dhibta aan Meesha haddii nabarka kor laga dhayo oo aan wasakhda iyo maaragtay jirrada lasoo saarin oo la daaweynin, weligeed leed ma bogsanayso.
Ha. Sax.
Sidii dowladdii Soomaaliyeed u duntay, dadka Soomaaliyeed dowlad kastoo Xamar timaadaa ma noqon mid kaafida baahiyaha iyo waxyaabihii looga baahnaa ee muxuu ahaa dowlad Soomaaliyeed. Not only inayna kaafiin, laakiin dadka Soomaaliyeed ma wada aaminsana inay yihiin dowladdaas inay wada matasho.
Sax.
Marka issuegu marka maxaa marka laga rabay madaxda Soomaalida timaada? Madaxda Soomaalida laga rabay waxaa timaada intayna iyagu wax kale ku ordin inay qofka madaxweynaha inay isugu yimaadaan, inay isku taxallujiyaan bal horta markii hore siday dadka Soomaalida ku kasban lahayn.
Waa gartay, laakiin hadda taas ma taagan caawa. Mawduucin caawa wuxuu taagan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku faa'iiday taageerista Etoobiya ama ku khasaaray.
Waan kusoo wadaa walaal.
Yaase ku faa'iiday siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee taageerada Etoobiya taageeray, ee Etoobiya wax u doontay, ee taageerada Etoobiya ay siisay darteed wax ku helay, yaase ku khasaaray?
May, waan kusoo wadaa. Maya, Walaal, maya walaal, waan kuusoo wadaa.
Haye.
It's a complex su'aal, maaragtay lecture badan badan u baahan weeye, laakiin walaal midda meesha ku jirta waxa weeye taasi marka waxay keentay dadka Soomaalida horta waa inaynu fahnaa why dadku ay Etoobiya, Imaaraad iyo Kenya u aadayaan. Meeda wasaaraddii arrimaha dibadda ee dadka Soomaaliyeed matalaysa? Ma jirto. Marka dadkii dad meel ku xidhnaan karaya oo muxuu ahaa anigu malihi
Fiiri, fiiri, adiga hadda walaalkaa kula dhashay, dhegeyso, dhegeyso, walaalkaa kula dhashay waa isla dhalateen, waa isqaba, adiga walaalkaa kula dhashay waa isqaba kartaa, laakiin cadowga inaa ula safartaa miya?
Axmed, horta inaad dhameeyo walaal. Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Walaal, horta aan
Adiga walaalkaa kula dhashaan adaan ku weydiinaaba, adoo qaran ba aadinba, qaran waa wax weynba, ma maqlaysaa?
Maya, horta ii kaadi walaal.
Haye.
Maya, horta ii kaadi dee Axmed, aan dhameeyo horta marka hore doodku inuu qalma ma doonayo moogtahay. Marka dadka Soomaalidii dad jeel ku jiri karaya maaha, ma garatay? Ummaddu waxay u baahan tahay inay adduunka la xidhiidho, inay dhaqdhaqaaq samayso, inay noolaatay u baahan Soomaaliya
Aniga waxaan rabaa wax jeel ku xiran, wax cadaadis haysto, wax dhibaato haysto waadan rabaa inaad ii sheegto ood ogtahay. Hadda Soomaali dhulkeedu qabiil walba iyo deegaan kasta asigaa xor u ah, asigaa maamusha. Dowladda federaal waddanka guud ahaan ka talisaa jirta, dhibaato gaar iyo weerar gaar iyo xuduudahooda dhibaato ay ku haysa ma jirto. Puntland inta lasoo weeraray, ciidamo Soomaali, ciidamo ka socda dowladda dhexe weerar kuma hayaan, cunaqabateyn kuma hayaan. Somaliland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Laakiin waxaan ku weydiiyey siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya la oga dhul Soomaaliya inay qaadatay. Haddii aan maanta anigoo Etoobiya og inay cadowga Soomaaliya tahay aan la saftay cadowga Etoobiya, aan aniga iyo maarata aan maarata anoo ujeedadu tahay inaan dowladda Soomaaliya ku xumeeyo, qofka saasa ahmiyadda uu leeyahay ma ii sheegi kartaa? Dadka Soomaalida qiimaha uu kala lahaan karo dhexdiisa ma ii sheegi kartaa?
Mid baan kaa codsanayaa.
Haye.
Walaal dee waxaan kaa codsanayaa qofka marka su'aal su'aasha already
Maya, meelo kale aniga uma baahnin. Waxaan rabaa mawduuca inaad farta saarto, mawduuca farta saar, meelo kale iyo aarar dheer iyo hanala aadin. Waxaan rabnaa faa'iidada yaa ka helaya, faa'iido uu ka helaya ii sheeg. Ruuxa cadow Soomaali la safta Etoobiyasa faa'iida laga helaa maxay tahay? Intaas abaar bis, meel kale aadin.
Okay, horta
Aniga ku dhegeysan maayo, moogtaa, kaama dhegeysan waxaas. Inta mawduuca aan rabno oo aan halka aan u nimid oo aan waqtiga ku luminana waa kaas. Mid kale ha igu siin waaweyn. Ka soco marka, insha Allah.
Axmed.
Ha.
Axmed, Khasaaraha waxay ku xidhan tahay khasaaraha sidaad adigu aragto.
Ha, Abu.
Waxaa laga yaabaa anigu inaana u arag. Marka adigu haddaad khasaaro aragtid in Etoobiya ganacsi lala sameeyo, Etoobiya xidhiir lala yeesho, waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuuna dad badan oo Soomaaliya inaynu arag inay taasi muxuu ah ay sax tahay. Okay, marka ninka madaxda ee maanta Xamar fadhiya ee Xasan Sheekh, isagaa Etoobiya shalay u naageynaya oo Etoobiya daba ordayey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa u naageynaya oo Etoobiya daba ordayey. Marka ma eedayn karayno.
Okay, Bartaasaa tahay alle haddaa kusoo dhacday, haddaa kusoo dhacday. Waxaan ku weydiiyey marka, ma wax ka faa'iiday labadoodu? Wax ka faa'iiday ma ii sheegi kartaa? Yaa ka faa'iiday, yaase ku khasaara labadoodu?
Maya.
Ereyadaan raadinayna taas waay. Ha.
Iyaguna
Waxaan ka maya, waxaan rabnaa inaan taariikhda wax ka baranaan rabnaa, mogtahay? Taariikhda wax ka baranaynaa, muhiimadeenu maaha inaan doodayno, taariikhda wax ka baranayna. Waxaan rabnaa Etoobiya kii la saftay, markuu la saftay Xasan Sheekh wax ma ka heliyey? Taageere miyuu ku kasbaday? Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu Etoobiya la saftay taageere miyuu ku helay? Markuu ka tegey ma taageero ku helay? Xasan Sheekh markuu Etoobiya kasoo horjeestay ma taageero ku helay? Ma taageero ku lumiyey? Adiga say kula tahay qiyaastaada, aqligaada saliimka, maasha Allah?
Horta walaal, way taageero way ka heleen, laakiin ma ku khasaareen, ma ku faa'iideen? Waa su'aal kale oo gooniya wey. Anigu waxaan aaminsanahay in su'aasha ciddii ka jawaabtay ku xidhan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay inayna ku faa'iidin.
Qof Soomaaliya oo Etoobiya u galay arrin integrityga dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed kasoo horjeedaana ka faa'iidi maayaan, laakiin dee xaqiiqada la iskana tirin.
Sax. Sax.
Dadka Soomaaliyeed hadday Etoobiya la ganacsadaan, waxaan dekedaha loo samaysanayo ee businesada loo samaysanayo waa in Etoobiya laga gada weeye oo Etoobiya wax lala qabsado. Ma garatay? Anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii ayna Etoobiya Xamar imaan lahayn inayna dowlad Soomaaliyeed maanta jirteen, ama aynu jeclaano ama aynu nabcaano. Marka haddaynu inagu dowlad samaysan weynay oo inagu aynu indha buuxin weynay oo aynu inagu nidaam samaysan weynay oo kii Villa Soomaaliya yimaada dadka ummadda Soomaaliyeed Etoobiya kaga xumaanayo.
Ika su-aashaada Hadalkaada su-aal ka dhexeela dhegeyso. Waxaad tiri haddii Etoobiya ay Soomaaliya imaan lahayn, dowlad Soomaaliya ma aysa hesheen, saasaa u qeexda, soo ma?
Absolutely.
Laakiin anna waxaan kuu qeexa Etoobiya ma waxaa Etoobiya ma waxay ma Etoobiya Soomaaliya intaas saray dayacneede, dowlad intuu timaado dowlad maxay u dhisi weysa iyadu? Mase waxaa keena dowlad Soomaaliyeed Etoobiya adeegsanaysa? Ma Etoobiya la adeegsanayey mase sug, Etoobiya miyaa la adeegsanayey oo iyadaa la adeegsanayay mase Etoobiya wax adeegsanaysa?
Dowladda Soomaaliya- Etoobiya adaa adeegsanayay, iyaduna way ku adeegsanaysay.
Marka maxaa marka ii sheegay? Marka maxay tahay ninaan adeegsanayo markaan shaqo u dirsaday shaqada ii qabanayay maaha marka inaad igaga dhigto moogta qofaan adeegsana waay eedeeda iyo asagu si kasta iisoo raaco. Laakiin aniga la-aanteyda ma uusan imaan lahayn, darteyda u yimid kasoo halkaas ka wad marka haye.
Ahmed, I agree with you, laakiin the end result waxaan maanta la iska indhatiri karaynin haddii ciidamada Etoobiya, anu ma taageersanin Etoobiya, I hate Ethiopia, ma garatay, waa necebahay, laakiin factigu walaal waxa weeye haddii dowladda Etoobiya aan qayb ka ahayn in dowladda Soomaaliyeed lagu soo celiyo bila Soomaaliya, inaan dowladda Soomaaliyeed aynaan inagu keligan ku soo celinin kuwa hortaagan ee dowladda Soomaaliyeed diidanaa.
Okay, halkaas taagana marka ayada lafteeda wax kaasii leeyahay. Marka Etoobiya jacayl iyo kalsooni iyo kalgacal iyo dowlad jacayl Soomaalinimo inay Soomaali cageeda ku istaagto miyay adiga kuu keentay madaxtooyada Soomaaliya dowlad inay u dhisato loo keenay ee ciidamadooda qayb uga hayeen, mase waxay qayb uga hayeen dana gaar ahaaneed ee lahayd?
Absolutely walaal, danaheeday lahayd.
Baraaw halkaas ugu bixi marka baasha Allah ciise haddaad haysaa marka waad aad iyo aad u mahadsantay, taas waa kula fahmay, si fiican kaaga aqbal hay.
Markaynu laakiin isku celcelino walaal, innaga waxaa inooga soo baxday Etoobiya cidaan horta dan lahayn, Axmed, oo ma jirto, ma garatay? Itoobiyana waynu isku raacsannahay inay cadow Soomaaliyeed tahay. Maanta waxa threatka ugu weyna dadka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed threat ku ah waa Etoobiya weeye. Laakiin mashaakilka inaad idin haysta waxa weeye, waxaan maxaa keenayna Etoobiya threat inuu noqoto? Waa inaynu inagu is eegnaa marka hore. In Allaha laa yughayyiru maa biqawmin xataa yughayyiru maa bianfusihim. Marka intaynaan anigu waxaan odhan lahaa khasaaraha Etoobiya, dee su-aashaad hadda waa dhigtay, muxuu ahaa, Etoobiya anigu malayn maya in cidi ka faa'idayso, laakiin inaynu Etoobiya la ganacsano oynu wax ka gadno oynu marketkeeda, kuwii Turkiga ahay 100-ka milyan ahaaba Etoobiya doonayna marketkeeda galaan. Innaga marka waxay noo diidaya ma jiraan.
Okay, waa fiican tahay, waa haddii laakiin dowladnimadaada iyo jiritaankaada ay aqoonsan tahay ayna rabto ay raalli ku tahay ayaa wax lala ganacsan karaa.
She will never, brother,
Fiiri, reer waxaa la dhaqan karaa, dhegeyso, reer wuxuu dhaqmi karaa oo wad ooli karaa oo dhaqmi karaa horumarna gaari karaa markii labada dhinac rabitaan dhammaystiran uu ka yimaado. Waxaa su-aal meesha aan ka rabata waxay tahay, Soomaaliya dhul baaba laga haysta, ayadoo dhul laga haysto ayayba weliba waxay rabtaa in nabadgelyo ay kula noolaato Etoobiya. Laakiin Etoobiya ma jeceshahay adiga sidaa u fikirayso oo inaad nabad wanaag iyo wadajir iyo ganacsi iyo dowladnimadeeda aad tixgeliso? Ma dal hadda doonaya inuu jiritaankaad inta dhiman kaa asiga uu xadgudub ku noqda miyaad leedahay waxbaan la ganacsana? Aqliga saasaa saa u fikirti.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, mid inaan ka boodin, dowlad kasta interest bay leedahay. Ethiopia interest bay leedahay, weliba interestka Ethiopia ay leedahay waa mid inaga threat inagu ah sovereigntygeena iyo nolosheena
Taas marka adiga taas ka dafaaqna, taasaan ka dagaalamayna marka. Waqti kale waa Maxamed, waqti nin aqyaanaad Cabdirasaaq Cabdiqaadir ee waa ka horta kaga macilina waqti dheer, dad badanaad qad ku jira, waqti fiican aan kusii 10 daqiiqo. Doodaadana dood cajiib waaye, dadka aad loo baahaya adigoo kale aad muhiim u tahay TV-ga oo aad u baahaya bulshada Soomaaliya wax gaarsiiyo, codkaada gaarsiiyo. Waa kaaga mahadcelina saaxiib, waana ka xumaa inaan waqti kugu jira, waana kaa xumay marka saaxiib, aad iyo aad kaaga mahadcelina Cabdiqaadir. Doodo kale aan kula wadaagi doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto saaxiib?
Waa Cabdiraxmaan, South Africa, Axmedow.
Cabdiraxmaan, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, Cabdiraxmaan.
Dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmedow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysa. Waxaana insha Allah kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mar walba aad uga hadasho waxyaabaha taagan iyo mawduuca mar walba mudan in laga hadlo.
Aad baan kuu salaamaya, Axmedow.
Aad iyo aad sidoo kale saaxib, adnaa kusoo dhawa Cabdiraxmaan, adigoo laftaada inta badan waqtigaada qaaliga ku hor, weli adoo Soo Afrika jooga, mar walba inaad barnaamijka ilgaar aad ku hayso waa kaga mahad celinaa oo qaybta lixaad leh aad ka qaadato. Allah ku cisiyo saaxiib. Hore u gala marka barnaamijka caawa doodeen waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed yaa ku faa'iiday Etoobiya la jirista Etoobiya, yaase ku khasaaray, maxayse soose inay wax ka bartaan maaha. Haddase lafteedu qolooyin baa usii socday laftoodii wadda Etoobiya durbaanin buu tumanaya. Bal waxaan rabnaa bal baasha la yidhaahdo waxay tiri ii sheeg Sagaaro, ninka Soomaaliga wuxuu ninkii sagaar dabatada wuxuu yidhi Sagaaro ima beretid saa mar walba hoosteeda adoo hoosteeda fadhiya arkaa. Marka waxaan rabaa, haye, maxay kula tahay bal arrintaas, maxaad ka dhihi lahayd caawa?
Axmedow, horta nin dan gaara leh unbaa, ma garanaysaa, ee Etoobiya aada. Nin shacabka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed u danaynaya, nin Etoobiya ma aado.